Runtii waddada tan marka la eego waxaan ku daray wax badan maaha, laakiin waa uun dhiirigelin iyo bulshada iyo magaalada wixii loo qaban karo in loo qabto. Qorshaha iyaga ugu weynina waxa weeye runtii mustajaamaca Ceerigaabo oo afarta dhinac saddexda hore ee waddooyin ka mareen, dhinacan ayaa raf ahaa, aadna dadka ugu adkaa. Kaas waxaan ugu talagalnay in laga faa'iidaysto insha Allahu tacaala. Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaahay oo inoo suurtageliyey shaqadan quruxda badan leh. Marka xiga waxaan u mahadnaqaynaa duqa magaalada Ceerigaabo, maayarka mudane Ismaaciil Xaaji Nuur, madaxda dowladda hoose dhammaantood, golaha deegaanka, mudanayaasha golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, guud ahaan shaqaale weynaha dowladda hoose, qof kastaaba intii kaga soo aaday uu ka qaatay. Runtii waddada tan marka la eego waxaan ku daray wax badan maaha, laakiin waa uun dhiirigelin iyo bulshada iyo magaalada wixii loo qaban karo in loo qabto. Qorshaha iyaga ugu weynina waxa weeye runtii mustajaamaca Ceerigaabo oo afarta dhinac saddexda hore ee waddooyin ka mareen, dhinacan ayaa raf ahaa, aadna dadka ugu adkaa. Kaas waxaan ugu talagalnay in laga faa'iidaysto insha Allahu tacaala. Dee waana runtii soo dhoweynaynaa cid kasta oo contribution ka qayb qaadanaysa. Waa bilow baan leeyahay. Dee intaas weeye waxtarka iyagu, waana sii wadi doonaa insha Allah intii suuragala insha Allah. Dee degmada waxaanu kusoo kordhin karnana diyaar baanu nahay, waana mahadsantahay. Okay, dadka runtii bulshada Ceerigaabo waxaan usoo jeedinayaa inay contributionka ku darsadaan, waana waxqabad magaalada iyo degmada Ceerigaabo loo qabtay. Waxay kaloo tahay isbarbartaag iyo dhiirigelin loo sameeyey duqa magaalada iyo golihiisa deegaanka ee runtii dadaalaya. Taasaan dadkana usoo jeedinaya.